Habeen wanaagsan. Falanqaynteennan caawana waxaan ku eegi doonaa Kenya oo albaabada isugu dhufatay xaflad Somaliland ee ugu dabaaldegaysay 18-ka Mey iyo dhirbaxda ay ku tahay Somaliland, doorse intee lag ay ku lahayd dowladda Soomaaliya. Sideese dunidu u aragtaa hadda qadiyadda maamulka Somaliland? Dhammaantood arrimahan iyo arrimo ka sii badan barnaamijkeennan Dulxaadh waxaynala joogaa mar kale Brofesor Xasan Ayaanle. Mar kale, brofesore, soo dhowow.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Soomaaliya oo dhanna waan salaamaya.
Waaye, qaybteennii labaad barnaamijkeennan ee Dulxaadh, weli dabcan doodda ee arrinta Somaliland baa taagan. Arrimaha waaweyn ee ugu dambeeya waxaa ka mid ah in maanta Kenya ay guud ahaan kasashay xaflad 18-ka Mey Somaliland ugu dabaaldegaysay. Tallaabadani, inkastoo lagu dhaliilay dowladda Soomaaliya inaysan dabcan qaadin wax ka hortegaya Somaliland dadaalkeeda, miyay ka turjumaysaa dowladda Soomaaliya dadaal ay samaysay?
Maxamed, waa mahadsan tahay marka hore. Horta run ahaantii dee waxyaabaha qaarkood lama ogaan karo oo dowladuhu hoosta way ka xidhiidhaan markastii, oo diblomaasiyad hoostii way jirtaa, oo de sababtan diblomaasiga iyo loo samaysanayaaba aba inuu dowladda usoo xog warramo waddankuu joogo, siyaasadiisu siday tahay iyo wixii danahee markaa innagana maslaxaday nagaga jira sida ugu fiican ee laga waajahayo. Marka way dhici kartaa ama de wayba sheegan karaanba, iyagaaba iska sheegan oo odhan dadaalka iyagii baa keenay, haddii xitaa ayna taasi ahayn, oo waa iska aadamnimadaada caadigaas in waxyaabo aadan yani mahad ku lahayn aad iska sheegato, oo aad aad bay adduunka uga dhacdaa. Laakiinse arrintan goonisutaagu dowlad kasta adduunku wuxuu badanayaa dowladahan ku degdegayn ummad gooni u baxaysa oo markeedii hore aan loo aqoonsanayn in qaybta kale ka baxayso ay gumaysato, ama marka horeba ay baadil iyo xoog ku qabsatay iyadoon raalli lagu ahayn, way adag tahay. Oo Soomaalila waxay adduunka kale o dhan kaga duwan tahay, waa waddan isagu qaybtan iminka uu ka soo baxayo, maxay ahayd, inay dee isaguba doontay oo Xamarta tegay isagoo iyadoo ikhtiyaar ay tahay. Ta kale, wadanimadii Soomaalidu waktigii laysku biiray ee 60-kii un wax dadka kusoo ay dadku ku dhaqaaqeen oo kusoo baxday may ahayne, waxay ahayd wax qarniba soo socday iyo in ka badan oo ilaa Daraawiishtii. Markii Daraawiishtii jabtay waxoogaa hakad baa galay ilaa maxay ahayd 20-kii, ilaa dagaalkii labaad ee adduunka dib u bilaabmay oo galbeedkii markaa Talyaanigu in markuu Itoobiya qabsaday xuduudii koonfur iyo waxaa meesha ka baxay 35-kii iyo Itoobiya u dhaxaysay, oo Soomaali Galbeed iyo koonfur baa midoobo, Talyaani wada hoos yimiday. 41-kiina Talyaanigiiba 8 bilood buu haystay waqooyigii uu ku duulo Ingiriiska ka saaray, laakiin markii dambe wuu jabay oo 41-kiiba sanadka aakhirkiisi, isagoo dagaalkii labaad ee adduunku dhammaan, ayuu Talyaanigu ku jabay Geeska Afrika. Marka wadanimadeenu wax soo socotay bay ahayd ilaa Faarax Oomaar oo sodomeeyihii ahaa iyo oo Leegaba ka horreeyey, Sheekh Bashiir oo ayaa ka mid a dadka ugu magacya waaweyn ee bilowgii afartameeyihii waqtigii Leegada. SYL waxay ahayd urur caamaho aan koonfur kale haati lahayna, galbeed iyo waqooyi meel walba gaadhay. Marka kontomeeyihii weeyi markan dambe ee Ingiriiskii dib u qaybiyo, Xayle Salaase oo loola qaaday, dib loogu celiyey 48-kii galbeedka, 54-kiina maxay ahayd inay Hawd Reserve Area, laba goob baa la kala bixiyey galbeedka, 48-kii oo qaybta Ogaadeen la yidhaa iyo 54-kii oo qaybta la yidhaa Hawd Reserve Area. Marka wadanimadan 61-kii dhacday wax yani emotional oo marun lagu dhaqaaqay oo waqtigaasun bilaabma may ahayne, wadannimo guud oo Soomaaliyeed oo soo taxanayd oo Soomaalidii Daraawiishtii baa baraarujisay oo ku baraarugtay in la qaybsaday lana qabsaday. Laakiinse way soo kortay wadanimadii SYL way sii xoojisay. Markii dambe dib laynoo qaybiyey haddana ee ololihii Faransiiska oo Jabuuti jooga iyo Xayle Salaase dib laynoo qaybiyey, koonfurtiina lagu soo celiyey, United Nationka loo dhiibay. Dib u qaybintii dambe waxay sababtay in dee qolo walba ay axsaabteeda yeelato oo SYL meel walba ma noqon karto oo dee waddankiibaba la qaybsadee. Waxaa ka bilaabmay SNL iyo waxaa ka bilaabmay.
Dibaan dabcan kugu celin doonaa bal aqoonsigan iyo siduu ku yimi iyo waqooyiga laftigooda sidaysan isku waafaqsanayn. Laakiin hadda tallaabooyinkan dabcan dowlado badan oo Somaliland ay hore u sheegtay inay aqoonsanayaan ayaan dabcan diiday. Ma dowladuhu waxay uga hortegayaan aqoonsiga Somaliland in mid kasta dantooda ku jirto, in qayb uun ay ka baqayso iyada ka mid a inuu mustaqbalka ka go'i karo, mise jacayl Soomaaliya ay u qabaan bay dabcan uga fogaadeen?
Dee xidhiir.
Caalamiya dan raagta ama waartaa jirtee ama dan joogta ah baa jirtee iyo maslaxad joogta ah. Jacayl iyo walaaltinimo midna male siyaasadii, hadday xitaa local tahay oo adigan arkaya kursigal dee inagu waa isku haysana gudaha, anaa madax noqonaya, anaa madax noqon, walaalo rumaa ku kala qaybsamaya ama isku dilaya xaqii powerka isku dilaya. Marka powerkii baa yaa lagu tartamaa. Marka waxa weeyaan dariiq bay nagu furi oo wax la yidhaha maaragtay secession contagion, yani siifad bay noqonaysaa sidii maaragtay maxaa epidemic iyo xanuunkii faafaya oo kale. Dee ummado badan oo guuxayo, meelo badan ku dulban oo qaar badan xaqba ku taagan yihiin ayay dariiq u furi baa la isleeyahay. Laakiin innaga xaggeena doodeennu waa inay noqotaa in dee qadiyadeennu qadiyad gumaysi ma aha, oo waxaan haddii Soomaaliya la daafacayo midnimadeeda, war Soomaali isgumaysatay buug ay ku taallaa ma jirto. Soomaali mar iyadu ma dafirsana inay dhibaato lahayd, ma dafirsana. Xukun militariya ku raagay, wax badanna qabtay, wax badanna kharibay. Xukuumadihii ka horreeyey rayidkaa xuquuq insaanka way ku fiicnaayeen, laakiin iyaguna doorashadii bay ku shubteen oo kuwan mutaystay in la inqilaabo. Marka ma dafirsan inaan dhibaato la'aan ahayn, inaan cadaalad la'aan karno, in communityyadeena qaarkeed ay noqon karaan dad maaragtay in aad looga badsaday awoodda, oo ma dafirsan inaan dhibaato la'aan ahay. Laakiin waddan isqabsaday ama isqasbay ama isgumaystay midna maaha. Oo ilaa 90-kii haddaad dhigto taariikhdii laga qoray jabhadaha, waxay ahayd un kacdoon lagu kacay xukun kaliitalisoo ku raagay xukunkii, noloshii oo sii adkaanaysa, xuquuq insaankii oo sii xumaanaya. Marka madax la iska tuurayo ku raagtay oon madaxweyne keli hata ahayn, nidaam dawli hanti wadaaga, xukun militariya oo ilaa 90-kii taliyey, dee khayrkiisana lahaayoo loo wada qirayay waxqabadkiisa, laakiin de markii dambe loo arkay uu niman xukun daba dheeraysanaya, marka dee macaaridkiina waa kan ku kacay. Hadda waxa weeyaan labadaas sababoodba way noqon kartaa, laakiin ta ugu weyn waxa weeyaan waddan walba maslaxadiisuu eeganaya. Ta kale, Soomaaliya maxay kuu dhintee dee uba kala goynba weeye adigu. Idan waqtigii hore Itoobiyada colaadda laysku hayay macquul bayba ahaan lahayd, laakiin maantoo dowladdii Soomaaliyeed aanay cidnaba ayna dagaal kula jirin, dagaal sokeeyana uu ka dhacay oo iyadu ka soo kabanayso, dowladda Soomaaliya daandaansanaysa ka faa'iidaysanaysaa, maxay sababteedu tahay bay noqonaysaa. Laakiin in layna karaahiyeysanayo, Maxamedow, shaki kuma jiro.
Adoo aqoontaada dabcan khibradaada kaashanaya, arrintan Somaliland iyadoon loo eegin sida iyadu ay sheegato ama sida Soomaalida kale ay sheegaan, waddamada dunidu siday u arkaan? Ma arrin gudahay u arkaan? Maxayse daliil u arkaan oo Somaliland inay haysato oo ay ku go'i karto?
Horta caalamka guud ma wada aha dad juqraafiya taarikh isku mashquuliya dadweynaha caadigii, laakiin dad khubaro ahoo waxaa jira hunguriya oo sheekada dhinac walba u rogi kara, oo maanta hadday Soomaaliya lacag siisana sheekada u qurxin karo, narrativeka u samayn kara, isla markaa Somaliland hadday siisana iyadana u qurxin kara. Marka mar walba sheekooyinka waa la marmaroojiyaa oo waa la waxweeciyaa. Iyagu hadda qadiyadii la xasuuqay meesha way ka baxday, oo dee xasuuqii waxaa batay, dagaal sokeeyihii baa adduunkii ku batay, Tigreegana iminka ka dambeeyey, wadamo kale oo dee waqtigii Somalilandka uu dhibaatadu ka dhacday, Uganda iyana waa kuwan dagaal sokeeye ku jirtay 80-meeyihii. Marka wadamo badan oo Afrikaana, haddaan Afrikaankun isku koobno kali haata, oo civil war galay way jiraan oo xukunka qori ku kala qaatay. Dee Museveni qori buu ku yimid iyo jabhadnimo, laakiin sidee qadiyadoodiibaa yaa qadiyad qaran noqoto oo macaaridkoodii gudahay midaysteen ama gudahoodiiba ku kala adkaadeen baa la odhan karaa. Innaga waxa weeyaan innagoo jabhadaheenu plurals ay yihiin, oo macnaheedu ay yihiin jabhado badan oo midnaba midka kale una wax la qabsanayn, waddankiibaa sidaa ku dumay. Marka mid walba waxaa ku dhacay marooro dilaac uu isagii leeyahay, war adigaa malaha ugu fiicnaay oo adigiibaa madaxtinimadii lagaa qaatay. Laakiin inuu ogaada bay ahayd inaanu kelinimada awood u lahayn waddanka ku qabsado, oo tani marka horeba lama filayn in gobol Soomaaliyeed dee Ilaahay awood uu siin karaa oo Ilaahay waxba kuma aha, ama Ilaahay ka sokow inaanay gobol Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed ama qaranka xoog ku qabsan karayn way iska cadday. Marka markan dambe in laga cadhoodaba maaha oo Cali Mahdi iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo muxuu ahaa Cabdilaahi Yuusuf tiimkiisa iyo Cumar Jees tiimkiisa iyo in la kala cadhoodaaba kheyr mas-uulinimo ah, waayo midnaba awood umuu lahayn keligii uu qaranka ku qabsado. Marka waxay samayn lahaayeen inay dalad ku midoobaan bay ahayd. Marka qadiyadani markaa waa qadiyad aan lagana bareerin markii halganka lagu jiray oon la caddaysan in gobonimodoon la yahay. Qadiyad gobonimodoonna maaha oo lama gumaysan, laakiin dee meesha xukuumad ba lala diro oo macaarid ahaan loola diray, laakiin macaaridkiibaa maadaama dowladdeena macaarid ogolayn, macaaridkiibaa noqday jabhad. Marka jabhadaheenii may guulaysan. Hadda Etoobiya waata TPLF iyo EPLF t Eritrea iskaashanaya, wadankii way qabteen oo jabhadihii kalena waa maxay ahaydeen, way ogolaadeen in dowladdaasi ay dhacdo, dowladdii Mangistu ay dhacdo oo Waxaa lagu waafaqay in dowladdaa hore la rido. Marka waa kuwan EPRDF la yidhaha bay samaysteen, coalition iskugu jira Tigree, Amxaar, Oromo iyo qayb kaloo koonfurta ah. Marka reer magaalnima loo bahay, innaga tiima dhicin. USC, SNM iyo SSDF 4.5-ta waxaa ka fiicnaan lahayd afarta jabhadood oo midooba oo walaalooba oo xisbi caadiya isku bedela. Waddanka cid walba way ku biiri lahayd, wax lagu diidaa ma jireen, waayo dowlad la'aan laguma dhacayo. Kol hadday xukuumaddii dhacday, dowlad kalun bay noqon lahaayeen. Marka waxa weeyaan qadiyadeenu aad bay uga duwan tahay, laakiin dhaliisha ugu weyn waxaa lihi waxa weeyaan dowladdii Soomaaliyeed waan la hadlaynaa, Somaliland iyo midnimaan rabnaa un mooyaane qorshe fiican kama yeelano oo cadoo offer lama siin. Yani lama odhan waxaan kuugu bedelaynaa gooniskutaaga waxan iyo waxan, bal adiguna dacwadaada na ogeysii si aanaan wax kaaga dhimin, waxaad u qalantay si aan kuu siino ama waxaad muntay si aan kuu siino, adiguna dacwadaada qodobe. Waddanku marxalado badan buu soo maray, xukuumado kala duwan buu soo maray ilaa 60-kii. Si fiican dacwadaada u qoro, annaguna cidlo kuma dhigayno oo walaalaheen baa tihiine, waan dayna siinaynaa xaqiina. Sidaa siyaasadii ma jirto. Waxa weeyaan waa wada hadal, waa la wada hadli doonaa indefinite oo mar walba inoo joogtaa. Xukuumad walba waxay leedahay Somaliland maan la hadli, Somaliland maan la hadli. Marka innagii oo qadiyadeenu sahlan tahay, innagii baa tii bariga dhexe Falastiin iyo Yahuud oo kale ka dhignay, laakiin Falastiin iyo Yahuud Ilaahay nagama dhigin, mana nihin. Waddankeena dhibaatadiisa waa la xallin karaa. Maanta dhaliisha ugu weynee taalla waxa weeye dowladda dhexe ee kursi ku diriraysa ee madaxweyne anaa noqon iyo anaa noqon, waddankeeniina uu marxalad adag taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay in doorashadaba laga hormariyo Somaliland dhinac la iskaga ridayo oo laga soo reebayo sharkan ay guursatay laga soo reebayo. Taasaa ka muhiimsan.